Laakiin dadkoo dhan iga soo wada horjeestaan, aniga niyaddaa iga jabaysa. Waxaana ka codsanayaa qof kasta inuu ii hadlo, xaqayga ii raadisaan. Waxaa ku dhahay haddaa dhinta xitaa ilmahayga inaa ii ogaataan oon iiga harin Soomaalinimo. Waa ujeedaan dadkan in cunug ilmahayga xataa hadduu awoodo uu dili lahaa. Ninka dhahaya ma dhalin, ma kula tahay inuu ka naxayo jecel yahay? Ma jecla dee walaal. Marka walaalnimo igu hiili, Soomaalinimo, dumar, wax kaste, bini aadantinimo, maanta garabkayga noqo. Ballan wey anna garabkiina garabkayga walaale noqda. Taleefankayga walaale maxaa iiga qaybinaysaan? Taleefankayga aniga maxaa qaldan? Ani mahayad baan u shaqeeyaa, maxaa iga soo wacaysa? Aniga nabadgeliya walaalahay, soo wicina. Ani waa isku buuqsanahay walaal, energyga inaa iga dhamaystaan baa rabtaan igama. Hadday jeceshihiin walaalahay, soo wicina dee. Inaan nasto, dhakhtar tagaa rabaa oo naftayda ogaado walaal. Waa xanuunsanayaa aniga, waa qalqalsanahay. Idaayib markaa i soo wicina, war la qaadan anuu maayo walaale. Asxaan iima soo wacaysaan, aynoo war baa raadinaysaan, warna ma hayo walaal. Idaaya, idaaya, ma fahanteen? Nabadgeliya. Waxaan nii sheegayaa marka, waxaan nii sheegayaa kiibaa.
Cashoy.
Ebo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, seta.
7,000 oo qofaa ku daawanaysee.
Wax i daawanaya ma aqaaniye saaxiib, adeerko.
Dagaal baa ku jirta miyaa?
War dagaal leenine abo, soo in adeerkii matid?
Haa.
Khaalid Mulla wuxuu igu sameynaya miyaa u qalmaa?
Khaalid Mul muxuu sameeyey?
Asagii ninka qolbay iga soo furteen, ma fahanteed?
Ninku waa kee?
Ninkayga weeyaan, kii waagi aan kula hadalsiinaya, xasuusta?
Haa.
Aa, in qol iga soo furtay miyaa istaahila aniga oo leecaayo?
Oo yacni caadi intii lasoo furtay baa lagugu dhooqaysta miyaa? Gloves miyay gashteen mise yacni maxay sameeyeen?
Dee yacni waxay rabaan bay ku hadleen. Wixii dee waagii waa ogeed, wixii aa ogeedoo dee garteena aa ku jirto way maqlaysay, ma fahmaysaa? Ilma ma dhalin, gabar baa dhalin, wiil ma dhalin, waxaasaa laga sheekeysanaya walaala. Miyaa soo fiiri, waxaa tirahdaa waxaa ahay Daarood baa ahay, D5 baa ahay, waa jeceshahay in adeerkay baa tahay. Maxaa waxaa igu daawanaysaa? Maxaa iiga celin weysa walaal?
Caasha, horta dhegeyso.
Eh.
Caasha, anu waxaan ku aqaanay Jarmal baa tidhaahdee, gabar yariis ahayd markaa ku aqaanay, Nairobi baa joogtay, 7 sano 8 sano ka hor bay ahayd. Markaa wiilka hore guursanaysay, markaa kii dambe guursanaysay, intiiba yacni ani adigu asxaab ba ahayn, waa isnaqaane. Sheekadan TikTokna ani waa taqaanaa, for you-gayga TikTok inaan intaan wax iska soo dhigi ma ahan, iskaga baxo ma ahan. TikTok inaanan daawan iyo qolol korin iyo dad iscaaya iyo dad qabiil isku caaya intaa inaanan midna u tegin waa taqaanaa. 7,000 oo hadda ku daawanaysaa, wallaahi bilaahi dhibsanaya oon ka dhacaya xataa inay arkaan. Ma fahmaysa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaama qaraabisee tihiin.
Waa kaa qaadna, soo dhawo.
Dhegeyso Caashay marka.
Adiga waxaa aboo fiiri, mid baa kuu sheegaya.
Dhegeyso horta. Abaaye, dhegeyso horta sheekadaa ku wadee.
Haye.
Ummaddan ku daawanaysa deep down sheekada horta aan lama socdo, for you-gayga gaala iyo yuhuud iyo balaaya ka buuxda, yacni lama socdo sheekadan. Aniguna yacni sheekadaada waa galay mar, waa arkay meel u socota adoo degay oo xaaladaadu degan tahay oo yacni xaalad caadiga ku jiro ayuu kaa dambeysay. An social media in adeer macaan waxaa weeye dhinaca Soomaalida ugama jiro. Walaashay baa tahay, mar walba anu waa u garab taaganahay. Sheekadaada anu kama warqabin. TikTokaaga waxaa soo dhigta waa arkaa, for you waa ku arkaa, laakiin caadi ahaan anigu yacni lifekaaga ma daawado. Hadda jiraanna yacni Khaalid iyo hadeertaan iyo yar kala ila hadlay baa tiraahda wax iga sheeg sheegay. Dee arrintaadii hore hadday soo laabatay inaaday macaan, dee anu waxa allaalay waxaan samayn kara waa samaynayaa. Gabar baa mar dhow soo qabsatay, waxay tiraahday Caasha Daahir Calis ugu tagtay.
Caasha Daahir Cali soo u tagtay walaal, ma dabooleyso, ma ogtahay qaladkaa laygu sameynayo? Caasha Daahir Cali soo u tagtay macquul ma ani in qol layga soo furto abow uma istaahila dee. Fiiri, reer Mahad baa aniga maanta qol layga soo furtay. Aniga tol ma lihi, ilma adeerna ma lihi. Shalay toole walaale markay dhibaatada i haysatay waa ogeed, gruubkana waa ku jirta, ninkaasna waa aragtay sidaa isku haysanay, inay been iga sheegeen, inay rabaan inay ceebeeyaan oy dhahayeen saan baa samaysay, kan baa samaysay. Qof maanta haddaa dhaho xitaa maalintaas waxaad ka ogeed ii sheeg walaal, la sheegayo ma lahan. Qof kasta wuu qarinayaa wixii, ma fahanti? Wuxuu ku leeyahay waxba ma ogi, ninka waxba kama warqayo. Qof walba wuu ka cararayaa sheekadeeda, ma fahantay?
Dadkan hadda may walaashay, ilaahba anigu soo walaal soo qof aa ku kalsoontaa ma aha.
Waa ahaa, laakiin I don't know, dee waa isbedeshay.
Listen, caadi ahaan in real life qof aad TikTok ayuu maanta aad kaga kalsoon tahay miyaa jira oo TikTok ku jira?
Ma jira dee, qofa aqaano oo saaxiibnahay baa ahayd.
Soo ma ahan? Walaashay ah, soo ma ahan?
Haa.
Do you think dadkan ku daawanaya iyo kuwan daaqadda soo qabsanaya inay quruxdaada iyo inaad guulaysatid iyo inaad bahalkaysid inay rabaan miyay kula taha? No, all of them, macalaaku ninka hadda la sheegayey, macalaaku 11 ku daawanaya, all of them, wallaahi alcadiim, waxay inay caawa kugu
Ayuubow, fiiri.
Waa runtiis Caasha, wallaahi waa
dhaafaan.
Waa ogahay, mid kalena waa kuu sheegaya, Ayuubow, idhegeyso.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Maqal Caasha, haddaa maanta i leedahay Ayuubow, adaan taladeedii kugu dhiibtay ina adeerow xal ii keen, wallaahi alcadiim baan ku idhahda xal baan kuu keenaya.
Dad
Laakiin Caasha, intaa live soo geshid ina adeer macaan aa lug geeskaan uga
Aboowe, mid baa ku weydiinaya hal su'aal. Aniga maantay in ninkii, fiiri, anoo dhibaataysan waxa laygu sameynayay, xataa noloshaydii wax aanan kuu sheegin, ilmahayga laygu dafiray, wax kasta waa kuu sheegay, wax miyaan kaa qariyay?
ku soco. Wax walba waa ogaha.
Haye, ayadoo saas tahay ba waa ogeed abo inaa wax nolosha adag aa ku jira, ma fahmaysa amari?
Exactly.
Qofna garab iima ahayn, wax kasta waa kuu sheegi jira, sax? Wuu ii marqaati furay, Ilaahay jannada ha ku geeyo, qofka keliya oo runta sheegaya waa kan. Wax kasta waa kuu sheegi jira anigoo cidnana ila joogin, anoon social media soo gelin, anoon cidna u sheegin
Ina adeer macaan, ina adeer
Caasha, ha ooyin.
noloshayda.
Caasho,
Walaal, soo kuuma sheegi jirin intaa ku soo waco, soo kuuma nafis jirin?
Caasho, haddaa oydi lifekan waa ka baxayaa hadda ina adeer.
Maya dee abo, markaa wax ka sheekeeyaan waa qiiroodaa.
Abaayo, ha ooyin.
Abo, idhegeyso, markii ugu dhaweeda aan dhahay ilmahaygiiba u baahan lay caawiyo, social media aan soo galay, waa arkaysa walaal inay dhahayin dadku balwad bay leedahay.
Ina adeer ha ooyin.
Fiiri, ani haddaa balwad xataa leeyahay, Caayisha ahaan ilmahaygaa dhibaataysnaa, ma ahayn in la fi aniga qof bini aadanaba ah waa lahaan karaa, ma lahaan karo, afkaygana iskale, qof nool oo xaggaas taagan baa ahaa. Ani ilmahaygaa u hadlayay, xaq ma u lahaa in lay caawiyo, ilmahayga la raadiyey, mise waxa xaq loo lahaa in la dhaho balwad bay leedahay, dhilla weeyaan, ninka ma fuulin, hebel baa fuulay, waxaa in la dhaho miyaa istaahilay?
Ina adeer, social media, ina adeer macaan, imaqal, social media, what do you expect, Caasho? Social media adaa soo galay, adaa isa soo dhigay. The only thing oo social media waxa weeye in lagu caayo, noloshaada qofku ammaanaya noloshaada arki maysid.
Hadda aniga dadka kale hay caayaan, hay caayaan, laakiin walaale reer Mahad inay qol iga soo furtaan, ninkana ii soo kaxaystaan, ma ku saxan yihiin?
Ina adeer, ree Mahad ma ahan 10-ka qof oo qolka kaa soo furtay oo meesha joogta. Ree Mahad waa
Reer Mahad bay ahaayeen soocan, qof kale kuma jirin.
Exactly. Imaqal ina adeer, mid baan kuu sheegaya. Ina adeer, ree Mahad Khaalid Mullo iyo wiilka ma ahan. Ree Mahad oo dhanna qabiil ma
Way ku raacsan yihiin walaal, kulli way caayayaan, komitiga iisoo qorayaan.
inta TikTok joogta weeye. Ma ahan ree Mahad oo dhan, in adeer, ma ahan. Hadda Caasha, mid baan kuu sheegayaa. Caashoy, dad tiro badan baana daawanaya. Caashay, maanta hadda ay leedahay Ayuubo taladayda aadaan kuu dhiibtay, qolalkaana tegi maayo ee ina adeero macaanow dadka iga soo garsaar, waa kaa soo garsaarayaa. Caashoy, dadkaana u tegayso, qolalkooda tegaysid, wallaahi alcadiim baan ku idhaahdo, wallaahi nafar raba inaad meel gaartid iyo nafar raba inaad kulli waxay u ordayaan waa viewska. Noloshii social media oo dhan wuxuu noqday viewska.
Okay, hal mid baa kuu sheegaya Ayuubo, Ayuubo abo, waa ogahay aniga wiil walaalkaya baa tahay, hooyaday kuma dhalin oo maanta sida walaasha iguma hagar bixi kartid, laakiin waxaa kuu sheegayaa walaal, xaq daraa laygu sameynayaa.
Ma rabaan.
Waxaad tidhahdeen Majeerteen baan nahay, ilma adeeradeen waan jecelnahay, cidna lama jeclo walaal.
Ma jeerteen social media.
Inaa xaqa u yeelisaan, dumarkana xaqooda aad siisaan ood ogaataan booskay taagan yihiin iyo qiimahooda, isku daya walaal. Waa intaas un. Anigu kuma dhahayo maanta wax ii qabo, waxna igama qaban kartid, I know. Markaa u tagtid afkaa lagaa soo gelinayaa 20 eray, waad soo laabanaysaa.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Waa intaas un, moogtahay.
Dhegeyso Caasho, Caasho, qof bilaadan oo aan afka erey iga gelin inaad macaan haddaa social media ka gaabsado ummaddan aan dhex gelin maaha inaan wax walba ogay. Inaad everything oo TikTok ka socda waa ogaha ba anaa choose gareeyey inaanan meeshaan in adeer ku raagin. Mid baan kuu sheegayaa Caasho, ina adeer, ummaddan iyo waxaan iyo dadkaan arkaysid oo dhan Majeerteen ma ahan. Majeerteenkan 10-kan qof, in adeer, Facebook baa lagu geenayaa, YouTube baa lagu geenayaa, ummad aanan meeshaan isticmaalin baa arrintaada ka xanuunsanaysaa. In adeer, dad ilma adeeraa la yahay, waxaan iyo ummadaan oo dhanna khayr kuma wadaan. Waxaan haddeertaan dhacayana waa wax noloshaada dambe ku saameynaya. Caasho, mustaqbal baa ku sugaya, future baa ku sugaya, adduun baa kaa dambeeya. Caasho, lifekan iyo waxaan in adeer macaan iska daa, dadkan ka dhex bax, ummaddan iyo qolalkaana aadaysid. In adeer, ninkan hadda
Oo xagaan u baxaa walaal? Adduunyadii baa iga xiran oo dhibaata ilmahaygii baa walaal lay silic ku jira, ma fahantay? Xagaanu marka miyaan aamusaa? Maqol baan isku soo xiray oo ku dhex ooyaa.
Maya, ina adeer macaan, dadkaagaa lala hadlayaa, dadkaagaa lala hadlayaa.
Dadkaygu waa dad ma lihide walaaladay, ninka been iga sheegaya xataa markhaati waa ii noqon.